Roberto Cali telefoon aan isku maqlno goor isugu dambeysay maaqan waagi G3 isugu keeni dambeysay. Maya, mar uu Xamar jooga isugu keeni dambeysay. Marka ku mahadsan yahay, runtuu ka sheegay ninkaasuu gabadh uu qabo, aniga gabadh laama.
Bartaa in lagu caddeeyey Ribeertana uu yidhi anigu familkayga xaasaskayga macnaha kama hadlayo. Ribeerta ujeedada loo keenana ay ahayd in la maqashiiyo inuu naag Habar Gidira qabo, in dadka la maqashiiyo. Marka gabadhu ayadu shalay qarsooneed oo reerka dhaqanaysaan la ogeyn, maanta maxaa loo keenay? Waa qodob. Weliba Daahir waxaan waa ka maqnaa er uu Daahir dhahaa jirto. Haddaan ogaan lahaa ninkaan naag Sacad qabo, fuustooyinka hadalla qaarkood maa dhihin, soo muu dhihin? Maqlayseen?
Haa, saasoo dhahaa waa haa.
Haa, laakiin Rajiinoy, ani taas waxaan u fahmay aniga fuusada hadeertaa maadaama fuusada oo Daahir Cali soo riixa aan dib u soo celinay, waxaan u malaynaa maxkamad sheekada inay maxkamad gaarto oo maxkamad la isla korooyo.
Daahir.
Maya, aniga hal mid
Daahir Cali sowna oo hadhowtad gabadhan walaa oo gabadha kusoo gambanayo oo taagan yahaba, aniga kumaba jiro nin oo waxaan ahay seediyaan ahay, abtiyaan ayaa laga qaleeya camal layskama qaleynayo saaxiib.
Kuwaana la dacweha, kaasna mala deeha ma jiro dhaansa fiiri, ama waa la wada hoobaha ama waa la wada dhimaha, baagi waa noo diyaare. Waxaan yidhi Daahir Calasow, maxaa saacadan loo keenay gabar la qabo oo reer dhaqanayso oo marwe ah oo inay habgaal tahay, inay Habar Gidir tahay cid ogeyn aan jirin? Maxay tahay? Ma lagu tuugsanaa? Ina qodobka aqaan aniga ma anu qodob kale weydiin karaa le, cid kama boqo. Gabadha Sacadow, ma ku tuugsanayseen? Ma goobgal bay nii ahayd? Yaa gabadhiina ma goobgal bay nii ahayd? Gogol maa ka dhiganayseen?
Regina baa meegana siiya, annaga wax yar aan ka dhiibano.
Ee anigaa dhammaystaan codlaba shidaxaani daaray, maba hadlinba aniga. Sug bal antayda qaata, xaa dhacni codki ma ahay.
Kugu xigo maanta dhan fadhiya, dadkaan dhan waa iga wada
Maya, hadda aniga waa iska baxa walaalayaalo, because ani codkii mihi.
Fadhi fadhi, ku soco. Rajiina, ku soco.
Ha, codkii mihi ani.
Rajine, ha, Rajine, ha, fasir arrinta, fasir kadib maxaa waa la qaybinaa.
Ha Cabaa shidaani ee Sacadow, ma waxaa rabtay ilma adeeryaalo?
War gabdha gabdhaha Sacad ha soo koraan dee si loo
Ilma gabadhaa qabne, maya, gabadhii aan
War Siciimay, Siciimay kaale dee laba ka dheh, Siciimay kaale kor imow.
Horta dhegaysta, Saciima imaam mehan hadal ma jire. Hadalka meeshaan Daari Calasow waxba ogeyna, qoorta lasoo qabtay, qalow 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 waa la keenay. Ribeerta qoorta lasoo qabtay. Ribeerta wuxuu yidhi, qodobka Ribeerta kurskaaga, wuxuu yidhi waxaad igu tirahdeen maadaama beesha Sacad nahay, wiilkaa inuu madaxweynaha Sacad yahaan u malaynaya haddaan qaldaneen. Beesha Sacad maadaamaa nahay, waxaan ku siinaynaa raaligelin. Shaqay ku jirtaa Saciim, waaya Saciim hayaba, waxaan ku siinaynaa raaligelin ayaa la yiri Roberto Calasow, annagoo ah beesha Sacad Siciid ee markaana waxba nagama gelin Daahir Calasow. Mujadiin micnaha Daahir banaankaa la dhigay. Ee Roberto waxaa loo soo wada hadalkiis ka mid ahaa in Sacad ay siinayaan raaligelin.
Sacad maahane, yani wuxuu ahaa reerka Cabdalle, Cabdalla wacay.
Maya, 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 dhegeyso, codka waa kugu soo celinayaa. Wuxuu ku yidhi waa kan.
Codka waxaan oo daara Codka gabadha dhehaysa ku laabo raagaceen Sacad ma matashi.
Kaali haye, sug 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 sug, hay wereerinina. Codka waxaa ku jira maxaa dhegin, maxaa maqashin miya? Wuxuu ku yidhi Roberto, aniga waxaa ii keentay raaligelin ee waa niga qabaa walaalayaashay, muuna dhihin ee waxa kiiska ah.
Maaha, saasuu dhahay, saasuu dhahay.
Dahaade hadalka raaca.
Waxaa saasaa qolka loogu saasaa lagu fahmay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo Roberta la isku reebay. Okay, labada waa la isku reebay. Marka waxaa su-aasha kale meeshan waxay tahay, cod saddexaadaan shidayaa. Marka codkii saddexaadaan shidi doonaa. Cod saddex intaas shidinaa qaadanaysaan, markaa kaa isku soo fafalaqisataan, maadaama ana mashquul naqa rabo, cod saddexaad sii daynaya.
Daqiiqa la ku fogaanayo waa kuusoo dhigaa.
Intaan shidin.
Ifraaxsi 3 daqiiqa qaado kadib Udgoona sina.
Haa, walaalkay. Jisaakalaa khayr, waad mahadsan tahay. Horta waa idin salaamay. Arrinkan shalay toolay gabadha tan markii la dhahay wiilkaana dhibaatay, wiilkaa dhibaatay, horta labadooda hadda waa la isku reebay. Wiilka qol baa la keenay oo waxay dhaheen beesha Sacad Siciid anaga wiilkeeni baa tahay, raaligelin buuxdaanu kusii haynaa. Raaligelintii wuu qaatay Roberto Calisow. Haddii taa laga soo gudbo, Daahir Calasow iyo maxaa la Roberto Calasow, arrinka sidoo Roberto sheegay dhexdooda gacantiisa wuu ka baxay. Marka horena Daahiraa keenay, haddana waxay taalaa maxkamaday taalaa oo arrinku maxkamad buu gaaraa. Nin weliba wuxuu helo waxaa waaye, nin weliba wuxuu helo nasiibkiisa waaye. Taa haddii aan kasoo gudbay, beesha Sacad Siciid maadaama raaligelin bixiyeen, gabadhu shalay toole kow markii fuustada saas loo soo riixay, Sacad Siciid halkay jireen waaye? Horta su-aasha ani qabo, shala fuustada saas markuu Daahir Cali soo usoo riixay, maxay usoo bixi waayeen ee u dhihi waayeen Daahirow see wax u wadaa? Dadka walaalkaa way isceshtaan.
Roberta Calasow shalay wuxuu diiday in luuqa lala tago. Habeenka Daahir Diini loo soo dirayo, qofkii dhegeysanayay wuxuu yidhi: "Aniga luuqa ma tegaya. Shalay tol babligaa dharka lagaaga dhigay, maantana shalay dharka meesha lagaaga dhigay in laygu dhaqan u baahanahay. Gabadhaa walaasheeya haddaan aniga dhibaatada u geysto oo dembiga ninka kala galay aan ahay ee sax tahayna, waxaan rabaa in cadeymihii laysoo hordhigo oo warka laygu tiro amba layga tiro." Daahir Diini waa handaday oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad ka heshid Roberta Calasowow waxba hayga siinin." Aniga Daahir Calasow haddaadan diiday inaad luuqa nagula hadashid qolka hana abu koray, kolley waa la wada dhegeysanaya habeenkaas. Marka anigu waxaan leeyahay horta in adeer Daahir Calasow fuustaad soo riixday, nin raga baa tahay, nin waxaad ahayd dadku ay indhaha ku hayaan oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Waxyaaba waxaa jira sumcadda bini'aadanka iyo sharaftooda aan u wanaagsaneen. Arrin kastoo hadda kadib social media inta aadan keenin, qofka soo baar arrinka meesha uu ka jeedo iyo meesha uu ka qalloocan yahay, soo toosi wixii qaladka iyo saxda. Markaad soo kala taartid ken social media. Laakiin aniga haddaan ku imaado oon ku dhaha waa lay kufsaday, aniga dee kufsigeeda silsilad buu leeyahay. Haddii lay kufsado, dee guriga dad baa igeeye, telefoonka dad baa iisoo diray, muuqaalada dad baa iisoo diray. Aniga waaba lay kufsadee, maxaa haddana muuqaalkayga ii keen? Anigaaba dembi lay geystay. Muuqaalkayga maxaa aniga ii keen? Dembiyaaba lay geystay. Dadka muuqaalka aniga iga duubeen, telefoon ay iga soo direen. Dee muuqaalka ma cirka ka imaad? Cirka kama imaad. Qof baa iisoo diray, qof baa guriga i geeyey. Aawa dadkaas dhan maxaa loo keeni waaye? Maxaa loo dhihi waaye hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaayaa ku lug leh? Gabadhan saga la dhahaayo arrimo badan ee qarxisay, arrimo badan oo marka hore dadku daha ka saarnaayeen waa been, waa been, ayadoo la dhahayo wax badan isaga soo qarxisay. Marka waxaan leeyahay, war hala kala xishoodo, wejiyada hala kala jeesto, dadku waa walaalo. Bilaasha Habargidiri Abgaal jambalada loogu kala tuura, hala kala joogaan leeyahay. Showgii waa arkaya, maxaa la dhahayay, Marwaan Yar dadka hadlaayo oo dhahaya way cabaadayaan Abgaal Ismaan. Waxaan leeyahay Abgaal Ismaan waxaa waaye laftii lafweynta Hawiye waaye. Hala kala xishoodo, walaalaa leeyahay. Waa idin soo dhigay.
Udgoon, udgoon kala u joogtaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waa idin salaamay, asalaamu calaykum. Horta arrinta hadda oo maaragtay laga falanqeynayo waa tii xalay dhacday aan u malaynaya. Annaga hadda dib uguma laabanayno wixii soo socday isbuucyadii hore.
Ma tii xalay ahaa Topic kale ma sacadkii sacad kale hadda arrimihii sacad kale ahay sacadkiisii dib baa laga hadlaya ku soco.
Taasaan joogay xalay, waa dul istaagayaa. Horta waxaa jiro awalan wax macnaha Ilaahi subxaana watacaala uu naga reebay in dadku ay ka haraana wanaagsan. Qofka walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay ayaa sideeda bannaan naftaada lala jeclaadaa. Dadka markii aad ku xasidid maaragtay ama hantidiisa ama owlaadiisa ama magaciisa mustaqbalka halka uu gaaray markaa ku xasidid oo everyday times aad xasidid, aakhiradaada waa loo yaabaa. Horta dad maaragtay qol waxaa xalay warku ka socday ee Xasan Jaas inaad arkay weeyaan. Qolkaaseytina waa qol Daahir Calasow xasadkiisa uu joogay. Kasoo gudub. Dadka waxaan jeclaan lahaa marka anoo inta uga faa'iidaysana inay iska daayaan inay dadka xasdaan, taas aakhiradooda ay u daran tahay. Okay, arrintii xalay markaan dul istaagno, gabdhahan siday u sheegayaan ma ahan. Dadkaanayti waxaa waaye Sacad Cabdaliya Cawareero waaye. Gabadhaas oo Roberta u qabo, sida aan fahmay, waa gabar Cabdalla ah. Dadkii marka dumaashiyaalkiisa ahaa ayaa wiilka lasoo dhiilgareeyay sheeko. Waxay dhaheen maadaama maaragta annaga aad dumaashigeen tahay, qofka wax kugu sameeyana uu walaalkeen yahay. Gabadha oo la dhaho Sucaado yaa ayaduna Cabdalle ah. Sucaado habeenkii ay ka hadlaysay qolka Daahir Calasow aniga waan joogay xalay. Marka Daahir Calasow waxaa lagu haystay oo qolka loo keenay wiilkaas waxay ahayd gabar wuxuu qabaa Cabdalle ah, gabar kaloo Cabdalle ayuu ku dul bireeyey Daahir Calasow oo wuxuu ku xumeynaya Roberto, maadaama gabar Cabdallah uu qabo uu og yahay. Roberta u sheegay: "Walaalow, dumaashadeedigayaa tahay, gabar Cabdallahan qabaa." Sidaas darteed ku xumeyn gabar kaloo Cabdallahu keenay oo ku markhaati furaysay. Gabdhihii Cabdalla marka iyo wiilasha waxay ka xanaaqsanayeen: sidee annaga ninka seedigeena gabar uu qabo gabar la dhalato aa ugu adeegsan kartaa? Haddaba hadalkii lama sugin, hadalkii lama sugin. Gabadha Sucaadaha habeenkii hadlaysa waan joogay, hal hadal oo Roberta ku saabsan maysan soo qaadin. Qolka Sagal, guriga Sagal intay ugu shaqaynaysa wixii kala kulmay yay uga sheekeynaysa gabadha Anfaca. Waxay tiri: "Abaaye, aniga waa naxsanaa markaa meesha imaato, waxyaabihii laygu sameynayay aan ogaa." Waxyaabahaasoo dhan ay ka sheekeynaysa. Hal mar soomayna hadal qaadin. Hadalkaas waa duuban yahay, meel walbuu yaalaa. Hal mar soomayna hadal qaadin labadan qof kufsiga ka dhacay iyo kama dhicin, midna soomaysan qaadin. Daahir Calasowna umuusan yeelin. Qolka wixii soo saaray sooy soobay ahayd. Hase ahaatee wixii loo soo saaray waxay ahayd gabadhaas Inay ka hadasho qolka Sagal waxa ay kala soo kulantay iyo dhibaatada maaragtay marka ay wax la jilaysa ay kala kulmaysay. Kasoo gudub. Intaas markay ahayd, marka Sacadka waxaa weeyaan dhexdooda ayaa waxaa yeelay Daahir Calasowow gabadhan adoo u taqaanid Roberto Calasow inuu gabadh Cabdalaa qabo, gabar kaloo Cabdalaad keento oo ku markhaati furaysa. Halkiibay ka caddaatay codka hadda gabadhaan shiday. Roberto wuxuu caddeeyey inuusan gabadhu qabo u sheegin Daahir Calasow, telefoonna kala hadlin. Daahir Calasow wuxuu caddeeyey inaysan gabadha uu qabo uusan wallaahi wax aqoona u lahayn. Gabadhaas Sucdiyana meesha waxay u timid aysan ahayn wax ninkaa iyo ku saabsan gabadhaa dhex maray ee keliya ay ka hadlaysay.
Waay muxuu ku keenay Muxuu ku keenay? Haddaan ogaan lahay fuusada waan ka wareeji lahay. Muxuu ku keenaa marka asaga hadduu seediga yahay aan ogaan lahay Arrintan waa jooji lahay.
Maya, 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 maya.
Muxuu ku keenay?
Maya, sideedaba inaadeer waxaa jira qofka wax laga xishoodaa jira, ma ogtahay? Qofka waxaa weeye markuu seedigaa yahay wax badan baad kala xishoonaysaa, laakiin hadalkan isaga loo keenay sidii loo keeno u qaata. Aniga hadda udgoon ahaan haddaan u tago oon is ooyinsiiyo oon dhaho waxaa isoo kufsaday guddoomiyaha oo halkaasay ka dhacdaa idhaa, ninkaas waa iska qaadana. Wuxuu leeyahay maxaa saan loo yeelay? Gabdhuhu sidiisa banaanba la ooyaa, maxaa saan loo yeelay? Maxaa gabadha saan u yeelay? Ma dhahaayo yacni soo caddeey guddoomiyihii keen waryaa gabadha maadaha kufsaday. Waxaas maaragtay maxkamadiisa waa taqaaniin. Marka ii sheeg haddii been ay usoo dhistayna horta Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtami doona. Hadday run ahayd oo qisada ku dhacdayna kolley way soo bixi doontaa wixii kaloo looga xaaltamo. Laakiin wiilkaas hadeertaan maaragtay seedinimaa la rabay in loo qanciyo in maxay aheeday Sacadku waxay iskugu dhacsanayeen xalay waxay ahayd na way ka caddaatay meesha gabadha Cabdallah inuusan adeegsanaynin way caddaatay xalay. In maaragtay uu isdar alle usoo fuusha way caddaatay.
Abba, su'aal ma su'aal ma weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa, baayo?
Haa baay.
Gabadha ma wuxuu qabay muddo badan buu qabay mise wiikaan hadda dhow guursan miya?
Wallaahi
Gabadha uur eeba leedahay, waqti badan buu qabade gabadha uur eeba leedahay.
Yacni markii hore Markii intaan fuustada la soo riixin ama lama ogeyn miya inuu wiilku qabo gabar Habar Gidira?
Maya. Xalay Xalay leebel ogaanaa soo ma maqlaysid Cabdallah, laakiin way is ogaayeen.
Lama ogeyn.
Waxaa meesha saaraa gabadha walaalkeed, waxaa meesha saaraa gabar walaasheed ah, dad saasaa saarnaa. Weliba ninka abta uu Daar Calis u dhahay oo codka hadda laga duubayo oo hadalka qaybinayay, markii dambe gabdhahan way ku xanaaqeen, way dejiyeen. Dhinac baa u xiilinaysaa bay dheheen, mana hiilinayne. Halka kelmadu raadinaya waxay ahayd oo odayaasha Sacad ay ku qabsadeen labada gabdhood oo Cabdallah uu soo adeegsaday.
Ninkaas ninkaas laakiin madaxweynaha Sacad waay soomaa ninkaas? Ninkaas madaxweynaha Sacad waay Soomaa?
Udgoonay, su'aal ma ku weydiiyaa walaal? Udgoonay.
Waa maxay?
Walaal, maxkamaddu Sacad ma qabata miya? Inta kale Soomaalida kale way qabataa. Habargidir naftirkeeda, Saleebaan, Saruur, Cayr, kulli waa la keenaa. Daahir hadda wuxuu ka dhawaajiyay haddii aan ogaan lahaa inaad gabar Cabdallaa qabtid hawsha sidaan may ahaateen. Adigana sidoo kaleetoodaa tiri. Marka maxkamadda ma ahan miya maxkamad Soomaali oo loo gabdhaha dhibaataysan ama daruufaysan loogu hiiliyo, mise waa maxkamad Sacadka aan la keenin oo Soomaalida kale lagu fuustooyin loogu riixo? Sida hadalkaaga aa u dhigta aan u fahana hadda.
Maya, inaad isma laha hadalka saa u qaadatay ma ahan. Waxaa weeyaan qolka Daahir markaa si in badan waad aragteen aan malaynaa markuu qofku ama wax baryaayo.
Seedigooda ay qancinayaanaa tiri laakiin ma ogido.
Dhegeyso, dhegeyso, qofku markuu imaado familkiisuu la dhiilgareeyaa, qof familkaahu soo saaraa. Dhegeyso, u fiirsaya. Haddii qofkaas ay dacwadiisa qaadi karaan ama ay hadduu dhaqaalo doonayo dhaqaalihiisa qaadi karaan ama hadduu dad dayn ku haysto ay qaadi karaan, way kala degaan. Haddii aysan qaadi karin oo ay beri ka noqdaan ama qofka meesha saaran uu yidhaha ciddayda ma rabo, Soomaali baan rabaa, Soomaalidu u dhex galaa. Waad aragta dad badan oo Habargidana meesha waa la soo saaray, ninba ninkiisaa la degay.
Laakiin maxkamadda maxkamadda waxaa lagu bireeyaa Habargidir, Saleebaan iyo Cayra lagu bireeyaa, Sacad laguma bireeyo.
Wuxuu yidhaha
Waa dhamaad.
Sacad iyo mal Sacad lama keenaa.
Waa dhamaad.
Sacad Sacad maxkamadda lama saara.
Waa dhamaad.
Daahir xalay afkiisana wuxuu ka dhawaajiyey haddii aan ogaan lahaa kelmadii ugu dambeysay hadda codka aan dhegeysan wuxuu ahaa.
Aba waa kusiina Bele Bele, Bele, waa kusiina abba, waa kusiina muudgal
Isuga boowe.
Dee Sacad oynayo waa la kufsaday la dhahayo maba aragba iyo Sacad tuugsanayo
kusiina maya abba su'aal jawaab
Sacad oynayo waa la kufsada la dhahay 100 jeeraa la arkaa haddeertaana qolka oo oo waxaa la keenay.
horta ma la socotaa? No, no, no. Haddii in case la keenana waa lala degaa, nin Sacad ha la degaa, wuxuu leeyahay anaa soo dhaqaaya. Daawar aa kula degtaan yeesha gabdhihi ha xaganina dadka.
Warka waa cad yahay Marka waa lala degaa.
Aada umaasta aba maya.
Sidee loola degaa gabar la kufsaday? La degid ma lehe.
Bele, Bele, abba, adi haddaa hadlaysa waa lagu siinaa waqtigaa sug. Indhowrona sida kadibna waxaa kala
Maya, waxa weeye horta dadku waxaan islahayn baa laysku wadaa. Horta Sacad hadday kala gar qaadanayaan, waxay ku kala gar qaadanayaan website-yadu, yacni WhatsAppkii meelahay ku kala gar qaadan jireen, ma fahanteen? Marka sheekada waxaad moodaa in la rogrogayo. Dee runtu waxay tahay waxa weeyaan Roberta xalay wuxuu sameeyey, wuxuu meesha u tegey, dee waa jilicsan. Hadda run aan idiin sheegaya, moogtahay.
Roberta waa la wacda walaal. Roberta waa iyagaa wacdeen oo soo keenay meesha.
Maya, muud gala dee, run baa idiin sheegay, muud gala muud gala.
Muudgal Bele abba muudgal Bele muudgal Bele muudgal Bele.
Waxa weeyaan sug, waxa weeyaan haddii ay reerku kala gar qaadanayaan oo gabadhooda lagu xadgudbay, dee Sacad meelay ku gartamaanay leeyihiin. Laakiin ninkii Roberta waa la soo waday, qol Habar Gidir baa la keenay.
Maxkamaddii iyo wixii baa la laabayaa. Dee runta waa taa, waxa weeyaan maxkamaddii waa la laabayaa. Waxa weeyaan Sacad buu kula noqday, naagtiisu yacni wixii la xalinaysa, Daahirna waa la soo qabtay.
Ma kuugu daraa? Ma kuugu daraa?
Waxa weeyaan Maxkamaddii halkaasa xala lagu bireeyo dee, walaalayaal.
Ma kuugu daraa? Waan kuugu daraa.
Maxkamadda in laga cafiyo ayaa la rabay. Sidaa u fahmay.
Muud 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 muud. Aan kuugu daree gabadha wadata hadalka, aan kuugu daree. Horta nacasnimo uu sameeyey Roberta, laakiin waxaa laga yaaba, waxaa la yidhi waxaa shar moodo khayr ku noqda laga yaabaa. Waxaa loo baahan yahay oo hadda la iga soo codsaday guddiga Roberto kiiskiisa, maaragtay gacanyarayaasha oo maaragtay xog aruurinta waxay u baahan yihiin codka uu leeyahay. Haddaa ogaalahay candho inaa qabto candho kaleeto oo ku dhaafi lahaa, codkaasa loo baahan yahay, codkaas meel hala dhigto.
Taas Rajiina hayse, kaydka kaydka canjaladaha Rajiina la weydiinaya, isagaa dhameeya dee bahasha.
Haa, kaydkaasa loo baahan
Haa, waxa weeyaan xalo waxaa dhacay, waxa weeyaan saa waa la miisaamay, maxkamaddii baa la miisaamay, qolkaa la keenay, Deeq Axmed baa la keenay, yacni oo madaxweynihii Sacada. Waxaa la yidhi bahashan xalli. Waxa weeyaan Daahirna waa soo fariistay. Roberto wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi hadda hoos ha lagu xaliyo, yidhi hoos ha lagu xaliyo, aakhirkii hoos ha la dego. Muxuu leeyahay hadduu dacwo qaba dee? Wuxuu leeyahay hadda alaabta hoos ha loo xali, ha la dejiyo, halkaa maaragta bareega ha loogu qabto, reerkii Cabdalle waa imaanayaan.
Cod kalema sidaa gudoomiyo waa mashquula aniga.
Sida codka kale shid haye, cod kale shid haa indhuura waa kuu soo
Codkaasaa loo baahan yahay, codsiga guddiga iga codsaday.
Shid shid.
Hmm?
Codka daar dee haddaad doonaysa inaa
Diyaana maxaa tiri? Diyaana maxaa tiri?
Guddiga xog aruurinta maaragtay difaaca Roberta iga codsaday codkaas shit.
Waa sidaa codka.
Noocaana maragaceela laga yaqaanaa, anna kuma naqaanee.
Horta anaga toosaa nala caay reer gaar, maxaa la reer caay, maxaa meesha horyaha ilaahay adaab carab.
Raagacele, raagacele.
Raagaceel dhulka laga taagay, raagaceelo dhulkani laga taagay. Kusoo aroora raagaceela dhulka laga taagay caawa.
Raagaceela maa laga yaqaanaa waxaan. Annaga dhaqan xumadana nala soo gelin, mana doonayno, mana nala soo geli kartid. Dhiiqa dambena Sacad aa ku hogaamisid oo lagugu raacayo, tanaa kugu tan ha kugu dambaysaan ku dhaha. Dhiiqa dambe oo aad Sacad dhex keentidba tanaa kugu dambayso. Qof dambe oo Sacada oo amarkaagana yeelaya, dhiiqadaadana yeelaya ma jirto.